Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay oo ay bishu ku beegan tahay 18-kii bishii 12aad 2017, waxaa halkan isugu yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada waxay ka hadlayeen shalay iyo maantay, shalay iyo xalay, dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa shalay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee qoraalkii uu soo saaray oo uu la wadaagay meediyaha oo uu ku dhaleecaynayay laba xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weerarkii xalay lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo geeridii iyo dhimashadii ka dhacday goobtaas. Xildhibaanada markii ay isla fiiriyeen islana qiimeeyeen sidii wax u dhaceen, dariiqada loo maray qoraalkii shalay la soo saaray iyo weerarkii xalay la geystay labadaba, waxaa u soo baxday qodobadan soo socda. Midda koowaad, waxay si aan leexleexad lahayn u dhaleecaynayaan, u cambaaraynayaan weerarkii xalay loo geystay guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkaas oo ay lix qofood, gabar iyo shan wiil, ku dhinteen aan waxba galabsanin, saddex qof oo uu Cabdiraxmaan ku jirana lagu dhaawacay, isla markaasna Cabdiraxmaan isagoo dhaawaca xabsiga loo taxaabay. Cabdiraxmaan waa xildhibaan hore, waa wasiirkii qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya hore u soo noqday, waa murashax madaxweyne oo laba jeer isu soo taagay, markii u dambaysana madaxweynaha Soomaaliya hadda la tartamay. Marka weerarka gurigiisa lagu qaaday oo ay NISA qaaday sida naloo sheegay, booliska xaggiisa aan ka imaanin, waxay u arkeen xildhibaanadu inay tahay sharci darro, inay tahay khalad siyaasadeed, inay xorriyadda ra'yiga iyo qofka inuu cabbiro fikirkiisa saxda ah iyo sida uu aaminsan yahay siyaasadda inuu u challenge garayn karo aragti ka soo horjeeda oo khaldan ayay u muuqatay weerarkaasi. Sidaa darteed xildhibaanadu si aada oo aan kala har lahayn ayay u cambaareeyeen. Waxaa kaleeto oo xildhibaanadu qodobka labaad ay codsanayaan in Cabdiraxmaan xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayso sida Cabdiraxmaan dib oo xorriyaddiisa ugu soo celinaya. Xildhibaanaduna sidaasay dalbanayaan sida ugu degdegta badan oo ugu dhaqsiyaha badan. Qodobka saddexaad, labadii xildhibaan ee shalay laga soo saaray documentiska oo marka la fiiriyo iyadoo aan la maxkamadaynin, iyadoon xasaanaddii laga qaadin, oo ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha qaranku inay dembiilayaal yihiin, ayagana inaan u aragno inay sharci darro tahay qaabka oo u wajahay xeer ilaaliyaha. Dad xasaanad leh oo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed magacoodii huwan in la caddeeyo oo lagu dhawaaqo inay yihiin dembiilayaal waxay ahayd mid ka fog sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo dastuurka khilaafsan. Xildhibaanadu taana si cad ayay u cambaaraynayaan. Waa xildhibaan, labada xildhibaan oo laga soo saaray waa xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Qodobka afaraad, xildhibaanadu waxay isla garteen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddoonkiisa laga codsado in dib loo furo shirkii golaha shacabka, ajendayaalkan iyo waxyaabahan muhiimka ah ee soo kordhana dib looga hadlo. Marka taana guddoonka ayay la wadaagi doonaan xildhibaanada. Qodobka shanaad, waxaa maantay ku lagu sheegay shirkii jaraa'id oo qabtay wasiirka amniga iyo xeer ilaaliyaha qaranka iyo mas'uuliyiintii kale la joogay, waxaa lagu sheegay in hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho oo dad ganacsataha oo ay leeyihiin aan shirarka lagu qaban karin, shirar aan lagu qaban karin, taa oo ay u arkeen xildhibaanadu inay tahay xuquuqda muwaatinka oo lagu xadgudub lagu samaynayo.
In dadka sharafkooda iyo dhaqaalahoodaba ay dhaawac ku tahay. Marka iyadana waxay codsanayaan oo si aan kala har lahayn ay u codsanayaan in tillaabadaasi aan waafaqsanayn sharciga laga laabto oo si cad looga laabto, wasiirkii ku dhawaaqay uu ka laabto. Guddigu waxay isla garteen xildhibaanadii halkan ku shiray, guddiga halkan fadhiya ayay soo qabteen oo xildhibaanada halkan fadhiya inay arrimahan ay ku heshiiyeen ay kala hadlaan xukuumadda iyo ciddii ay khusayso oo ay la wadaagaan natiijada iyo sida loo aqbalo iyo sida fulinteedu ay noqotona, insha Allahu inaan la wadaagi doonno dadka xildhibaanadu ay matalayaan oo ay mas'uulka ka yihiin. Marka guddigaasaa loo qabtay oo halkan hadda fadhiya hortiinna si ay hawsha iyada ah ay ugu gudbiyaan xukuumadda ugala hadlaan. Aadaa u mahadsantihiin.